Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof kastoo reer Somaliland ah, wiil iyo gabadh, wixii aad doonto ahawo, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiiso. Waa degdeg, waa degdeg. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa khatar ku soo socota Somaliland. Mucaarad iyo muxaafidba ha share gareeyaan oo weliba ha like gareeyaan. Aan su-aal yar ku weydiiyo: markii aad aragtay maamul goboleedka Puntland oo hubkii adduunka isugu keenay meel bannaana oo barxad ah oo soo bandhigaya markii ugu horreysay, sida halka kaaga muuqanaysa?
Iska dhaafne danaheeni ku dhaqaaqnaa dhismaheeni hagaage.
Sidoo kale markii aad aragtay Firdhiye oo leh waxyaabaha maanta ka dhici doono Ceergaabo iyo nawaaxigeeda ee soo socda ma noqon doono qaar la mahadin doono.
Ceergaabo iyo nawaaxigeeda wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii.
Sidoo kale markii aad aragtay Firdhiye oo ku soo celcelinaya qof kaste oo reer Ceergaaba aqalkiisibuu ku nabad noqonaya oo weliba si nabada ugu noolaanaya, weliba khasab.
Guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee.
Sidoo kale markii aad aragtay Firdhiye ku soo celcelinaya shacabkeenna waxa Khaatimo lagu sheego innagoo isku duuban, waxa la gaadhay xilligii aynu arrinta soo gebagabayn lahayd.
Mahadin doono. Maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyagoo isku duuban waxaa ka go'an in ma'asaadka iyo dhibaatada lasoo afjaro noocay u noqotaba.
Sidoo kale markii aad aragtay Ogaadeen iyo Harti oo ku shiraya Laascaanood, maxaad fahantay? Ya waxaan maqli jiray nin loo sala joogsado maxaad u fadhidaa? Markaad aragto dadka siday soo abaabulayaan, heegan loogu jiro, hub loo soo iibsanayo, Boosaaso loogala soo degayo, Garacad loogala soo degayo, waryaa laysu soo abaabulayo, iyo sida hini hini iyo ciro difaac iyo ciro weerar iyo aynu isugu maqannahay, farqi weyn baa inoo dhexaysa. Aan su-aal yaroo kale kugu raaciyo weliba. Iminka Puntland hubkaa maarta.
Iska dhaafne danaheeni ku dhaqaaqnaa dhismaheeni hagaage. Markii aan iska dhaafne danaheeni ku dhaqaaqnaa dhismaheeni hagaage.
Intaa leeg ee halkaa kaaga muuqanaya ee suugag leh, ee BM leh, ee kaarayaal leh, ee hubkii adduunka, waxay naga dhaadhicinaysaa buurahan yaryar ee halkan dhexe ku yaalla argagixiso kor fuushay ayaan kula dagaalamaya. Argagixisadu ma kaaray sitaan, ma madaafiic bay sitaan, ma suugag bay sitaan? Yah, maxaad fahatay? Ilah baa ku dhashay. Ila niman ciidamo infantry ah oo hubkan silsiladaha le ku gaashaaman ayaa intay buuraha fuulaan ka soo rogi kara argagixisada, soo maha? Suuga laba fuulaya buuraha muxuu yahay? Xaqiiqadu waxay tahay dagaalkii qiyaamaha ayaa soo socda. Puntland iyo waxa Khaatimo lagu sheegay iyo Ogaadeen iyo isgarabsanaya, Sanaag baa weerar lagu yahay, duulimaad cad lagu yahay oo weerar lagu yahay ugu wallaahi ah. May garata? Haddii aad aaminayso iyo haddii kaleba, waxaan u sheegayaa muuqaalkayga saddex baan u kala qaadaya. Waa saddex qodob weeye. Qodha iyo xerada balo fiirso. Qodob wuxuu khuseeyaa ciidamada madaniga ah oo aan kala dhigdhigayo, may garata? Qodobna waa dowladdeena Somaliland ee mas-uulka ka ah dalkan, ciidanka qaranka Somalilandna hogaaminaysa. Qodobna waa reeraha Habar Jecle, anigu waan ka mid ahay, weli tiknika aan keenin furanta ee tiknikada reeruhu ay soo iibsadeen siday u fuushanaayeen taayiradii ka bajariyey. Waa maanta runta isu sheegayna, walaalayaal, runta isu sheegaynaa. Sidoo kale reeraha kale, reer Sheekh Isxaaq, waxay eeganayaan oo garan maayo, iyagana waan isu taagaya. Aan ku horeeyo marka koobaad, waxaan u sheegayaa shacabka ku dhaqan Sool iyo Sanaag ee ciidamada madaniga weliba leh, ciidankiinii hore meeshiinii joogo, ciidamo ciidaa ka waa inaad kordhisaan ciidankiisina, waa inaad kordhisaan, waad is hubka ka soo barisaan, waa inaad ciidankiina isgarab taagtaan, waa inaad heegan buuxa gashaan, haddii aad tihiin Garxajis iyo haddaad tihiin Habar Jeclaba, may garata? Sidoo kalena Habar Jeclo ay waxaan leeyahay, Ilmaadeerayaan ciidankii una soo socdaa dowladdii waan wada Habar Jeclo badankiinu waa keentay ciidamo fantari waa keenteen, laakiinse inta keentay tignika way yar tahay. In dadkuna runta isu sheegaa baa fiican. Weli reeyoonisadaan reerkii looga loolan jiray ee ilmo dhadar ay ka soo jeedeen alaankaa tignika meekiin lagama hayo. Ma garanayo dee waxaa meesha qabanaysaa, garan maayo. Haddaad leedihin difaaca ka qaybgeli mayna, caddaysta allama garow. Nimankii loogu faraa badnaa gebigiinima wax yar baa laydinka haya marka loo eego reeraha kale loo eego. Tignikaa laydinka sugaya, walaalayaal. Axmed Faarax jiidda hore waxaa inaga jooga, walaalayaal, fantari baa inaga jooga Qorilugud, laakiinse tignika inagama joogto, walaalayaal. Tignikaa laydinka sugaya. Aadamadoole tignikaa laydinka sugaya. Yeesuf waan u mahad celinayaa, toddoba gaari bay imika gacanta ku hayaan, weliba soo kordhiya, nigama dhawey. Cibraan fantari ba xagga hore inaga jooga, weliba imika Aadamadoobe laftiisa fantari ba xaggaa ka jooga, laakiinse tignikadii baa laga doonaya. Cibraanow, idinkana waxaa kaa meesha kaa joogeen waadarayaal, fantari baa kaa jooga, laakiinse tignika kaama joogto. Sambuur fantari iyo tignika midna lagaama hayo inaad runta layskuma sabaalinaya maanta. Reerdooda waxaan arkaya hal gaari oo shan dambe arkay. Waa laydin sugaya, waa laydin sugaya. May garatay? Ya nimankii biciido lama jiray, nimankii ugu faraha badnaa ee reer Iidla lama hayo, hal tiknikaa lagama hayo, lama hayo. Waxaa qabanaysaa anu garanayo, walaalayaal. Maxaa qabanaysaa? Ya waxba idinkama hayo, walaalayaal, wallahi waxba bet waa xaaraan. May garatay? Ya reerkii Durxmin loola jiray tiknika laydinkama hayo idinkana. Qaar baa imika xalaaqaye, fadeexatani maaha. Tiknika laydinkama hayo, xagga hore ma joogtaan. Eeg, hadday laba mid yeela inaad tiknikada Habar Jecleed bilaa tiknikada ahayd, tiknikada ragga meesha keentay ha fuuline, dhulkaa yaaca ama tiknika meesha la kaalaya. Tiknikadii dhexda ka jibisyeedi ya waliba reer inoogu laandheeraysanaa tiknika lagama hayo, lagama hayo. Rumarka la isu sheego weeye. Taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay Garxajis bari baan la hadlayaa. Muuse Ismaaciil waan arkayay iyagoo yaacaya, tiknika fara badan keenay waan arkay. Ya wallahi Muuse Ismaaciil baan arkayay oo tiknika fara badan ku qoran jita 36 ku qoranaya waan arkayay, laakiin Sacad Yoonis xitaa ma arag, Muuse Carre ma arag. Beentu waa xaaraane. Muuse Carre iyo Sacad Yoonis waxaa laydinka baahan yahay tiknika laydinka baahan yahay, walaalayaal. Jiidda hore geysta. Ya eeg, la iskula quri maayo. Ragga tiknikadooda ha looga digo. Reer walba nin aan tiknika meesha la tegin tiknika la fuulin waa taas ceeb ma hadda ilmaada reer. Waxaa leeyahay Garxajiska degaa, Tog Dheer degaa, ilmaada reer, nimankii ugu faraha badnaa ee jeelaha sheeganayay, hadday Xisbi Cismaan tahay iyo hadday wixii kaleba tahayba, iskugu war raaciyo. War nin walba meesha jiidda hore ciidan baa looga baahan yahay, tiknikaa looga baahan yahay. Ya nin walba waxaa la timaado midna waa nin sheegaya, reer walba magacaa ku qoro. Nimanka Habar Jecel markaan la hadlayo run baa nin sheegayaa. Rasuul riroyo sameeyey gawaadhida riroys ku qorta si loo kala saaro dadka gawaadhida keenaya kuwaan keenin. Faarax Cabdille, nin walba gaari walba reerkii wixii ciddii keentay dhinaca, haddii Faarax Cabdille tahay magacaa laga qoro, haddii Bilaag Aadan tahay magacaa laga qoro, haddii Yeesus tahay magacaa laga qoro, hadday Xirsi Cusmaan tahay oo weliba haanhaan ah, nin walba wuxuu keena magacaa laga qoro si loo kala ogaado ciddaan waxba keenin. Yaan la iskula dhugin meeshan. Meesha dagaal baa la gelayaa, holac baa soo socda. Baan nii sheegay, holac baa nii soo socdaa. Miyaad ugu aragtay weliga muuqaal noocaas ama duubay? Miyaad aragtay? Qaar baa imika waxaan isteexada aan wala difaaca dalkeena wadaba ka soo jeesay soo caayaya. War anu cidna kuma sabaaliyo runta. Ya walaan dheere ma tahay jiidda horaa lagaa helo oo tiknikaada Hargeysadii laanta dheeraad bilciya Hargeysa la wareegaysa maxay tahay? Ya waxaa leeyahay nimankii Habar Yonis, Xirsi Cusmaan hadday tahay, ya toddobadii nin ee Xirsi Cusmaan likala qaadqaadi maayo ilmaadareyaal iyo Habar Yonistiina kale Burco Togdheer iyo nawaaxida ay degtaa, waa jiidda horaa laydinka arko. May garatay? Ciise Muuse, Ciise Muuse bari baan la hadlayaa, ilmaadareyaal. Waxaa dadkii qaar lahaa Sanaag Habar Jecel, Habar Yonis iyo Garxajis deegaankii Sool iyo Sanaag dhulkoodii bay difaacayaan. May mata sheekadu saa maaha. Ma kula tahay haddii xaggaa lasoo jabsado inay halka nabadgelyo lagu fadhiya? Ma kula tahay? Ya waxaynu difaacaynaa waa calanka yar inoo taagan weeyaan, maaha dhul iyo deegaan yar maaha. Ya waa in jiidda hore laydinka arkaa, walaa tiknikadiina. Ya weliba xaggan Etoobiya hawshu way iska dhamaanaysaa. Habada wala kala qaadi maayo, Arab kala qaadi maayo, Ayuub kala qaadi maayo, Toljeclo kala, reer walowba war jiidda hore lagaa hel oo tiknikadaad geysanaad. Ya ma ninkii halkaa hub iyo ciida geysanayowna ha u fahmin in annaga difaacayna difaacayso, waa inaad fahantaa inaad dalkaaga difaacanayso. Ya ninkii halkaa laga waayo dee inaad buuqa naga dayso oo baraha bulshada ka fadhiiso, wadanaha ka foof. Miya xunta dalkanaynu difaacanayno madarayaan? Dalkan waa lagu soo duuleeyey. Cirro anigu mucaarad baa ku ahay, ciddii igu jeclaanaysa ciddii kale iyadoo taalla, laakiinse Dalkayga inaad difaacda cidna uga habran maayo. Ya adiguna yaad ku hadlaynaysa meesha, yaad ku hadlaynaysa inaad oo ku su'aalayaa. Ya war macal samaroodta joogto Awdal, war dalkiina difaacda mada jidda horaa laydinka helo. Taataasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dee eeg, waan ogahay ninka talada dalka nin iga weyn oo dhalay oo aabahay leeg haddaan kuma weynayba, waxaad aragto ku fasili maayee. Hub Puntland hubka inay soo bandhigto, ya micnaha uga jeeda ma fahantay? Ya micnaheedu waad feerahaaga tirsatay. Muuse nala dagaalamaya, wuu tegey, adaa laguu soo xaydxaydinayaa dalka iyo ciidanka difaac. Ciidanka Muuse ciidanka wuu noo sii dhisay markuu guutu qaadayay. Ciidankiina dhis, hubkana la soo deg, hubna waa la soo degnayey. Adiguna hubna la kaalay, ciidankana dhis, ciidankana dhiirigeli, jiidda hore gal. Maanta waxa korka adigoo leh dagaal in dalka la difaacda maxalaad ma diid culimadan weydiinaya oo naftaada inaad difaactay yaad weydiinaysa. Dagaalka hala gala nimaada oo dalkeena hala difaacdo. War miyay xunta? Dalkeena hala difaacdo. Sool bari meel ba nagu lahayd yaanaan waay, Sanaagna yaana hoosteeda lagala bixi. Soo Muuse laguma maayo Sool, ya Sanaag yaan hoosteeda lagala bixi. Oo ilmo yaroo aan Ceergaba wax ka ahayn iyaga waxay doonaan ka samayn meesha. Mid kale walaa idin sheegaya, dowladday haysdiganin, haysdiganin baa ku leeyahay. Indhaha kala qaad, ciidanka heegan geli, heegan geli baa ku heegan geli. Anigu mid walba mid baan leeyahay maad rayaan. Waa ninka ugu soo socda lama sugo. Ninka markaad ka hor tagto aad kibir jebiso ayuu kala yaacayaa. Nimanka Sanaag maanta hadal hayaa, haddaad Sanaag Sool la galo, Sanaag hawsheedu way istaagaysaa. Maalin walba hadalka waan kusoo celiyo, waan igu xiiqay walaalayaal. Dad caadi ma tidine. Ya inaa lillaah wa inaa lilaahi raajicuun. War waxaan leeyahay habar maada reeraha jiida hore joogay ciidanka madaniga ah, reer waloo tigni ka keenay in maadare dhaydaha laga caddeeyo, reerka keenay aan keeninna dhaydaha laga caddeeyo, si aan la iskula dhuuqin oo ciidanka loo tayeeyo oo magaranaysa gurmadadu ay isla magaranaysa hub iyo saanadba meesha loo keeno. May garatay? Mid kalena waa idin sheegaya, shacabka Somaliland oo dhan, qof kastooba akoon lana sameeyo, qof kastooba calaa $50 la isku qoro. Waa $50, muxuu ku yeelayaa? Wallaahi 60 milyan oo Somaliland haddii calaa $50 isku qoran maarta, wallaahi hub iyo saanad bay inoo jaraysa, hub iyo saanad bay inoo jaraysa. Ya iyadoo dowlad baa inaan u baahanba. Ya muuqaalkan hala isgaarsiiyo, hala isgaarsiiyo. Waana idin salaamaya walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.